عليكم.
Wiilkan hore muu aragtay?
شوفوا شوفوا الجمال كله عندي. ها؟ والله جد. ايش ما كان هدفك، ايش ما كان طموحك، ايش كان الشيء اللي انت تبغى توصل له، لا تنزل تحت وتطالع التعليقات، لانه والله العظيم لو تطالع وتهتم لها وتقراها بتمعن راح تنسى الشيء اللي انت كنت تبغى تسويه، وراح تنسى الشيء اللي انت كنت تبغى توصل له. سمعت ان عندكم وظيفة، ابغى شغل.
حياك الله اخوي سعودي.
نعم، of course سعودي، سعودي نعم.
وش ترجع؟
نعل شكلك. Magacayga waxaa waaye Cismaan Axmed Sabriye, wadanka Sacuudiga ku dhashay. Soomaaliya hal sano iyo bar ilaa 2 sano camal aa joogaa. Waxaa comedian funny.
Dareenkaada ka waran adigoo caan ah haddana dadkaada aysan ku aqoonin?
Hadda caana ahay, laakiin dadkayga dhexdooda caan ma ku ihi, meel meel iga dheeraa caan ku ahay. Ani Soomaaliya ma ku dhalanin, fa akiid yani 2 sano haddaa adaa af Soomaaliga ku hadloosid, af Soomaaliga laamiga kumaraysid le waan fahmin. Af Soomaali adeer aa ku shactaraysid ama dadka uga qoslaysiisid ma isku keeni kartid.
Halkee ka soo bilowday shaqadan?
Bilowgii waxaa ka bilaabay Snapchat, videoyaal funny aa duubayay. Kabacdi dadka waxay dhaheen Instagram, waxaa arkay videoyaasha Instagram caan ku noqonayso. Kabacdi akoon Instagram waa furtay. Adi alxamdulilah waxaa ku gaaray 70, 80,000 meelahaas. Yani Carabta say ii daawanayeen heer oo waxaa gaaray inaan dad dacayado u sameeyo. Midaa ku imaanayo wuxuu ku dhahaa ani dharkaanaa gadaa, kabaanaa gadaa, inaa akoonkaada ii dhigtay, pagekaana ii dhigtin. Okay, lacag saasaa ula heshiinay, khalaas. Fa shaqada yani haddii dhinaca lacagta laga fiiriyo lacag baa laga helaa, laakiin mar walba qofta markuu galayo wuxuu jecel yahay inuu galo waayo.
Hadafka aad ka leedahay shaqadan?
Wallah ani laba ujeedaan leeyahay. Ujeedada koowaad, dadka Carabta dhan hadday i daawadaan dhan 70,000, awal Muqdisho waxay ka haysteen sawir oo inuu wadan oo si dhan dagaal ah, laakiin marka ani baxo laamiga aada soo sawiro meelaha, khalaas way jeclaadeen. Hadda Muqdisho haddaa weydiiyo meelo badan way qaadaa, ha Cismaan maaliyada aadida dhaha, Carabta dhaha xagga joogaan, ma fahmino. Marka magaalada wax yar xataa iyaga xataa waa kala barteen, waxay fahmeen inay Soomaaliya tahay meel lagu noolaa karo, meel caadi tahay, aniga ku nool, aday ku nooshihiin, dadka dhan ku nool yihiin, wax dhibaataa ma ku qabno. Hadafka labaad ahaayna dadkan say ugu qoslaysiin kartaa, lan hadduu maanta ii imaado qof i dhaho maasha Allah, maanta wallah waa iga qoslaysiisa, aada u faraxsanahay, taas kaligeed ajir waayaan.
Maxay tahay aragtida ay ka qabaan bulshada Soomaaliyeed dhalinyarada ku dhalatay waddamada Carabta?
Waxay noo arkaan aragti yani kuwa maxaa waaye wax ma dheefaan miya? Dabcan anaga wax waa dheefnaa, laakiin idinka nadro kaleeta naga qaadateen, fahmino. Ani hadda Soomaaliya wadanimadii waa ku faanaa, Soomaaliya waa jeclahay. Waxa Carabta daawada dhan waa ogyihin inaan Soomaaliya jeclahay. Marka say noo fikirayaan ma aha, macnaha waxay noo malaya anaka Sacuudiyaan inaan nahay. Sacuudiyaan mani, anaka Soomaaliyaan nahay. Kulligeenna waa ogolna inaan Soomaali nahay, waana ku faanaa inaan Soomaali nahay.
Ma la qabsatay bulshada Soomaaliyeed?
Laakiin ani Soomaaliya Muqdishoa ku noolaa, 2 sanaa jooga. Hadda markaa imaanaye ilaa iyo hal sano camal waa isgeli weyne mujtamaca Soomaaliga, waa isfahmayn, laanna ani waxaa rabaa, iyagana waxay rabaan. Dadkan see kusoo koreen yani saa kusoo koray isku mid ma nihin, fahmina. Xataa haddaa aragtin ciyaal casiili waxa Sacuudiga ka imaada badanaa waa isla socdaan, team keligood waaye, laan dadkaan misfahmayaan. Laakiin ani Cismaan ahaan hal sano 2 sano camal markaa joogay, khalaas magaalada dhan waa kala fahmay. Hadda Soomaali caadi la noolahay, meel meel walba waa aadaa, magaalada geeska gees waa aqaanaa. Laakiin markaa imaanaya guriga maka bixi jirin, guriga la ku jiri jiray.